Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Maxaa cusub? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo hogaaminayo wafdi ballaaran oo ka kooban xildhibaano labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Socdaalka Madaxweyne Shariif ee maanta waa xanuun labaad oo madaxtooyada Villa Soomaaliya xagga siyaasadda ay dareemayso. Waxaan dul istaagi doonaa wafdiga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan iftiimi doonaa xanuunka labaad ee madaxtooyada, socdaalka madaxweynihii labaad ee Garowe aada, miisaanka shirka Garowe waan iftiimi doonaa. Qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ayay culays ugu tahay in uu Madaxweyne Shariif ku biiro mucaarad maanta xilligan dowladdiisa ka soo horjeeda. Marka koowaad, Madaxweyne Shariif waa nin miisaan ku leh koonfurta Soomaaliya, waa nin miisaan ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ciriiri ayayna ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waddo kasta ayuu u maray inuu maanta Shariif ka celiyo magaalada Garowe. Xitaa xalay waxaa dhacday odayaal dhaqan oo beel ahaan ka soo jeeda jufada Madaxweyne Shariif in xalay loo diray si uu uga baaqsado magaalada Garowe ee maanta socdaalkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dadaalkii uu Xasan Sheekh u galay inuu maanta ka joojiyo safarka Garowe iyo siday u fashilantay. Aad baan u kala dhigdhigi doonaa hadduu Allah idmo. Go'aanada shirka Garowe ka soo baxaya iyo go'aanka la rabo in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ka gaaro arrimaha isbeddelka dastuurka waa laba arrimood oo aad isaga soo horjeeda. Go'aanka soo hormara ayaana guul ah. Haddii go'aanka baarlamanka wax ka beddelka dastuurka uu ka soo hormaro shirka Garowe, wuxuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu guul ka gaaray, mucaaradkana uu soo afjari karo. Arrimaha dastuurka oo laga hormariyo go'aanka Garowana uu yahay mid aad iyo aad isaga faa'iido ugu ah. Laakiin haddii shirka Garowe uu midho dhalo inta aynan baarlamanku go'aan gaarin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalkaa ku xumaanaya. Dadaalka labada dhinac, tartanka baaxadda leh, waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel runta lagu sheego, waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel aan cidna loogu aaba yeelin. Runta ugu imow Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Waa maalintii labaad. Shalay Madaxweyne Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho dhoolatus cajiiba ka sameeyey. Xildhibaano ayuu horay u kaxaystay. Isla shalayna waan idiin sheegay in maanta isna uu bixi doono Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaano kale hore u kaxaysanaya. Inta aanan safarka Shariif gelin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta xildhibaanada Muqdisho looga wadayo. Nimankan Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo maskax siyaasadeed oo cajiiba ayay Damul Jadiid la ciyaarayaan si uunan kooramka u buuxsamin. Maxaa yeelay ma ansaxmayso haddaan kooram dhammaystiran baarlamanka loo helin. Waxay qaateen Farmaajo iyo Shariif in xildhibaanada Muqdisho laga daadgurayo, ugu dambaynna madaxtooyadu istaa u fashilanto. Horta qorshaha xildhibaanada raacaya Farmaajo iyo Shariif Garowe kusii qulqulaya, kuwa aan safarka raacin ee Garowe sii aaday shalay galab Farmaajo ka hor, maanta oo ay Shariif raaceen, qayb kaloo waxaa jirta haddana bixi doona oo Garowe aadaya. Qayb baa tigidyo loo gooyey oo dalka dibaddiisa iyaguna aadi doona. Waxaa la rabaa meel eber ah in odaygii Xasan ahaa lasoo istaajiyo si aynan u dhicin kooram dhammaystiran, dastuurka Xasan Sheekhna uunan u hirgelin. Marka horta pointiga sababta xildhibaanada loo kaxaynayo waa kaa. Madaxweyne Xasan wuu arkay rag culus inay heleen, maxaa yeele Shariifna waa nin siyaasadda ugu horreeyey, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ra-iisul wasaarenimo iyo miisaanka siyaasadeed waa nin uga horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka maskaxda lala ciyaarayo mid uu ka salgaari karo Xasan Sheekh ma aha, ilan siyaasaddu muufo maaha, malay lasoo dabanayana ma aha, ee waa maskax iyo fahm iyo aqoon dheeri ah. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay xildhibaanada in la daadguraynayo, sheeko aan soconaynuu la yimid. Wuxuuba leeyahay kooram dhammaystiran maba loo baahnaba, waa waali.
Kooram aan dhammaystirnayn wax ma lagu ansixin karaa? Kooram waxaa la yidhahdaa xildhibaano tiro loogu talagalay baa jira oo wax ansixin karta. Laakiin hadday tiradu ka waran ay tahay 30 xildhibaan, ama ay noqoto 40 xildhibaan, ama ay noqoto 25 xildhibaan, waxba ma ansixin karaan, sooma? Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa waali oo ah inuu yidhaahdo kooram looma baahno. Waa marka koowaad. Haddii ay u socon weydana, shaqaalaha madaxtooyadu rabaa inuu keeno xarunta baarlamanka, gadaal uu fariisiiyo si aynan kaamirada u qaban. Kaamiramaanka loo ogolaanayo xarunta madaxtooyadana wuxuu noqonayaa kaamiramaanka xafiiska madaxweynaha. Ma duubi doono dadka kale ee aan xildhibaanka ahayn si aynan shacabka u fahmin. Labada marba waa ku fashilmaya Xasan, labada marba waa fashilan yahay. Hadduu bilaa kooram uu yidhahdo waxbaa ansixinaana, waa lagu qosli doonaa. Hadduu madaxtooyada shaqaalaheeda keenana, hadda sirta waaba sii ognahay. Labadaba fashil bo wey, labadaba waa fashil. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kuwa iisoo gudbiya xogta shaqaalaha madaxtooyada oo baarlamanka lagu biirinayo si tirada loo kordhiyo. Waa mahadsantihiin. Kolay anigu sirta waan sheegay, madaxda oo idilna waa la wadaagay, ayaguna waaba og yihiinba. Maanta qof ay ka qarsoon tahay khiyaanadaas ma jirto, bannaankay taallaa. Marka madaxweynuhu labada dhinacba waa looga adkaaday. Calaa kulli xaal, maanta waa maalintii Madaxweyne Shariif. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxa uu gaaray magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Socdaalkiisu wuxuu daaran yahay ka qaybgalka shir looga hortegayo khatarta ku soo socota hanaankii dowladnimo ee dalka iyo duulaanka Damujidiid. Kuwa iimaanku ka kacay ee Damujidiid ee madaxtooyada fadhiya in gacan bira lagu qabto ayuu ku biiray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wanaagga marka la aado, waxaa wanaagsan adigu inaad ku taageerto, maxaa yeele haddii maanta dowladnimada burburto, adiga idaawanaya dan kuguma jirto, anigana dan iguma jirto. Laakiin hanaanka dowladnimo ee la dhoodhoobayay 30 sano wax ka badan, in maanta Damujidiid ay ku tumato, wax aqliga gelaya maaha. Haddaba socdaalka Madaxweyne Shariif culays gaaru ku yahay madaxtooyada. Marka koowaad waa nin koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda, marka labaad waa Hawiye, marka saddexaad waa Hiraab, marka afraadna waa Abgaal. Madaxweyne Xasan Sheekh nin Abgaala oo weliba Harti Abgaala hadduu mucaaradka ku biiro, sida uu wax u rabay Muqdisho waxba uguma dhacayaan. Si fiican hadalka u dhegeyso. Marka xalay wuxuu sameeyey, odayaal Abgaalow u yeeray oo u badan jufadan uu qaas ahaan ka soo jeedo Madaxweyne Shariif. Way baxeen, gurigiisay tageen xalay afurkii. Waxaa la isku dayay Madaxweyne Shariif in la yidhahdo: "Walaalow, saaxiibkaa ina adeerkaa Madaxweyne Xasan inaad maanta dad u soo raacdo waa laga fiican yahay. Madaxweyne Shariifow, Madaxweyne Shariifow, inaad maanta Daarood u soo raacdo." Bal cuqdada Xasan uu qaba arag. Meeshan Daarood iyo Hawiye miya mase waa dastuur iyo dowladnimo? Sideedaba haddii cuqdad qabiil qalbigaaga ku jirto, waa noocaas. Si fiican ii fahma. Hadda arrintan ma waxay u dhexaysaa Daarood iyo Hawiye, mase waxay u dhexaysaa dastuur iyo nidaam dowladeed oo lagu heshiiyey? Caqliga saliimka ah inuu jawaabaa fiican. Odayaashii Abgaal xalay fariintaasuu u dhiibay: "Shariifii qabta, Shariif celiya, Shariif inuu baxa ma rabo." Madaxweyne Shariif waa u nasteexeeyey odayaashii, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi: "Ehelkeygiyo, aniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama dagaashan, cuqdad uma qabo. Waxaan isku haysanana magaciisa ma aha ee waa dastuur Soomaali ku heshiisay. Aniguna dalkan waxaan ka soo qaaday meel khatarteeda leh, meeshan halganka ka bilaabana waad ogtihiin," buu ku yidhi. Xasan Sheekh siyaasi ma ahayn markaan dagaalamayay, markaan furayay garoonka diyaaradaha iyo dekadda Muqdisho ee aan kalifayey inaan Muqdisho ka xoreeyo Al-Shabaab oo Soomaaliya dalka dibaddiisa isku dooranaysa, aan anigu suurtogeliyo 30 sano kadib in laysku doorto gudaha magaalada Muqdisho. Intaan dadaalkaasi waday, Xasan Sheekh siyaasi ma ahayn, isku miisaanba ma nihin, uu yidhi. Anigu waxaa idamqinaya oo aan ka naxaya waa dal sii burburaya. Madaxweynuhuna inuu maanta qandaraas cuno ama uu lacag sameeyo mooyaane, dal iyo dadba midna ka nixi maayo. Abgaalna faa'iido kuma qabo Xasan Sheekh. Runtaa la isku sheegay xalay. Abgaalna waa garawsada, waxay dhaheen: "Wallaahi faa'iido kuma qabno, waa xaasid." Marka labaad, marka saddexaad waa abaalaawey. Maalintuu Farmaajo ka cararayay 2021, Abgaalow hoos galay.
Waad ogeydeen Marinaayo inuu aaday. Abgaal baa naftiisa u huray. Maantana qof Abgaalow ixtiraam u hayo Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Marka abaalna male, xaasid waaye, waana qof munaafaqa oo aan lahayn wax ballana. Ilaahay baa yiri ballanlaawagu xaaladiisu inay tahay bariga dhexe. Odayaashii Abgaal waa qanciya ninkii Shariif ahaa. Saaka wuxuu ka duulay garoonka magaalada Muqdisho, Garowe ayuuna gaaray, xarunta maamulka Puntland. Haddaba go'aanka Garowe ka soo baxaya culays weyn ayuu madaxtooyada ku yahay. Wuxuu Xasan Sheekh ku fakerayaa inuu boobsiiyo kalfadhiga baarlamanka, boobsiiyo dastuurkii dalka, iyadoo weliba aan kooram lahayn. Marna bilaa kooram uu leeyahay lagu ansixiyo, marna wuxuu leeyahay shaqaalaha dowladda ha lagu buuxiyo. Labadaas midkood hadduu Xasan sameeyana, dastuurka dalka wuxuu ku dhaqan doonaa gurigiisa. Meel lagu dhaqaya malaha, maxaa yeelay cid dastuurka wax uu ka weydiiye ma jiro. Marka dastuur aan cidna lagala tashan guriga Xasan Sheikha lagu dhaqi doonaa. Hadduu hadlo, hadduu go'aankaasi baarlamanka marsiiyo iyo hadduusan marsiinba, labadaba waxay xaalku noqonayaa mid alif macalitira oo waxba laga soo qaadi doono. Shirka Garowe siyaasiyiin kale ayaa ku food leh, qaarna Garowe ayay gaareen. Xaalad xasaasi ah baana taagan. Wixii ku soo kordhaa arrinta shirka Garowana barnaamijyada soo socdaan kuugu soo gudbin doonaa. Mar labaadaan ku celinayaa, haddii dastuurka dalka bilaa koorom ama shaqaale lagu buuxiyey xarunta baarlamanka lagu ansixiyo, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu geyn lahaa ayaa la iska rabaa. Cid ka dhegaysanayso lagu maamuli doonana ma jiro, cid raalli ka ahna ma laha. Ciddii lacag ka cunaysa ha ka cunto, cid qandaraas beena ka saxiixanaysa ha ka saxiixato, laakiin durbaankii laxdo meeshii lagu garaaci lahaa ayaanu u wada fadhinaa. Isha ku hay channelkan Aftahan Production wixii soo kordha si aad ula socoto barnaamijkan. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.